Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 8-da bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo la sheegay in uu xiriirka u jaray Netanyahu. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa sababay arrintan? Xog cusub oo hadda soo baxday iyo faahfaahin ayaan idiin haynaa. Militariga Israa'iil oo caawa xaqiijiyey in 12 askari oo ka mid ah ciidankooda dhimashiya dhaawac loogu geystay Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalyahanada iska caabintu ay sheegeen in ay fuliyeen laba howlgal oo qayb ka ah howlgallada albaabada naarta oo ka dhacay Rafax, ayna beegsadeen ku dhowaad 20 askari. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta iyo weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza, iyadoo in ka badan 20 qof la dilay tan iyo saakay waa berigii. Waxaan kaloo eegi doonaa warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in mid ka mid ah sideeddii askari ee ciidanka Israa'iil ka mid ah ee ka soo dagaalamay Gaza uu qabo cudurrada xagga maskaxda. Xuutiyiinta uu ku sifeeyey xabad joojintii Trump uu ku dhawaaqay guul dadka reer Yeman u soo hoyatay. Bakistan iyo Hindiya oo caawa isweydaarsaday weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droonka, xilli laga cabsi qabo in dagaal buuxa gorada isla galaan. Yurub waxaa ka bilowday toddobaadka dabaaldegga dhammaadkii labaad ee adduunka. Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda gacanka Kuuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan lagu magacaabo Ethel Caterham. Waxaa loo aqoonsaday qofka dunida ugu da'da weyn, waa 115 sano iyo weliba maalmo. Laakiin waxay ka warramaysaa sirta ku jirta da'deeda inay heerkaas gaarto, inkastoo cimriga Ilaahay qofka uu u dheereeyo. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Warka weyn caawa Washington iyo Talaabiib ka soo yeeraya ee la xiriira xaalad adag oo ay ka marayso Trump iyo Netanyahu waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka dagaalka ka dhex aloosan Bakistan iyo Hindiya. Waxaa lagu soo warramaya iyadoo laga cabsi qabo labadan wadan ee ku hubaysan nuclearka in ay si buuxda dagaal gorada iskula galaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayaan in qaraxyo laga maqlay meel ku dhow garoonka dayuuradaha ee magaalada Jammu ee gobolka Kashmiir ee Hindiya, xilli dib ay u bilowdeen dagaallo goosgooska u dhexeeya labada dhinac. Wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac oo ka gaabsaday in magacooda la xuso, waxay sheegtay in labada dal midba midka kale uu ku eedeeyey inuu ku soo weeraray dhulkiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan daroonka. Ila dhinaca ammaanka ayaa sheegay in laba qarax laga maqlay magaalada Jammu ee gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, kadib markii Bakistan ay ku soo weerartay diyaaradaha daroonka, iyadoo ciidamada cirka ee Hindiyana ay isku dayayeen inay ka hortagaan diyaaradahaasi daroonka. Weerarka ayaa sababay koronto la'aan ballaaran oo laga soo sheegayo gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho. Mas-uul Hindiya ayaa xaqiijiyey in weeraro laga geystay magaalooyinka Akhnoor, Samba iyo Kathua iyo meelo kala duwan oo ka mid ah Jammu iyo Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Dhacdadan ayaa waxay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, Subrahmanyam Jaishankar, uu ku adkaystay in weerar kasta oo uga yimaada Bakistan laga bixin doono jawaab adag. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters waxa uu yidhi: "Haddii dalkayaga lagu soo qaado weerar military, shaki kuma jiro in laga bixin doono jawaab adag." Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, Khawaja Maxamed Asiif, ayaa si adag uga digay tillaabooyinka Hindiya, isagoo sheegay in Bakistan ay u aragto tillaabooyinka Hindiya kuwa gardarra ah, ayna ka argudan doonto haddii weerar lagu soo qaado. Waxaana lagu soo warramayaa in korarka xiisadda ka dhex aloosan labada dal ee awoodda nuclearka leh ay cirka ku shareeran tahay. Casiif oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: Waxaan uga jawaabi doonaa Hindiya si la mid ah sida ay nagu soo weerartay, isagoo tillaabooyinka ugu dambeeya New Delhi ku tilmaamay ku dhawaaqid cad oo lagu baaqay iska horimaad oo lagu baaqayo iska horimaad ballaaran oo ka dhex qarxa labada dal. Wasiirka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Hindiya inay xiisadda gobolka u adeegsanayso dana dhanka siyaasadda ah ee gudaha. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in tani ay la xiriirto dana gudaha oo ay leedahay xukuumadda hadda jirta ee Hindiya, iyadoo doorashooyinku ay ka dhacayaan gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Bihaar oo ah gobol muhiim u ah, ayuu yidhi Khawaaja. Asiif waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu si joogta u horeeyo xaalad noocaan ah marka uu dareemo in taageeradiisa ay hoos u dhacdo. Mar kasta oo Modi uu dareemo in shacbiyadda ama sumcaddiisa siyaasadeed ay hoos usii dhacayso ama khatar ay ku jirto, wuxuu bilaabaa dhaqdhaqaaq dagaal oo la damacsan yahay Bakistan, ayuu yidhi wasiirka ka tirsan xukuumadda Bakistan. Waxaa intaasi ku daray in Islaamabad aan lagu maamuli doonin si fudud. New Delhi, wuxuu yidhi, ma awoodo inay Islaamabad ula dhaqanto sidii ilmo yar. Waxaan uga jawaabi doonaa si la mid ah haddii ayna soo weeraraan. Shakina kuma jira, buu yidhi, in aan ka dhigi doonuu yidhi mid ay si fiican uga shallaayaan ficil kastoo ay soo qaadaan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo ay taagan tahay xiisad sare oo ka jirta xuduudda Kashmiir, taasi oo keentay walaac laga qabo dagaal ballaaran in labada dhinac uu dhex maro. War kale oo arrimahan la xidhiidha, sirdoonka Maraykanka ayaa waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan, gaar ahaan J-10, inay soo rideen dhowr diyuuradeed oo ay leeyihiin ciidamada cirka Hindiya, oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee Rafale ee Faransiiska uu farsameeyo, sida wakaaladda wararka Reuters ay ka soo xigatay laba sarkaal oo Maraykan ah. Horey sirdoonka Faransiiska ayaa u xaqiijiyey in Bakistan ay soo riday diyaaradaha Rafale ee Faransiiska uu farsameeyo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku noqotay wejigabax Faransiiska laftigiisa iyo Hindiya, waxaana la sheegayaa in saamiga shirkadaha Shiinaha ee soo saara diyaaradahan ay adeegsadeen ciidanka Bakistan inuu cirka isku shareeray. Waa hagaag. Toddobaadkan dunida waxaa aad looga xusayaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka 80 sano ka hor. Inkastoo dhinacyada reer galbeedka iyo Ruushku ay kala sheeganayaan ciddii jabisay Midowgii Sofiyeeti, haddana, raalli ahaada, ciddii jabisay Naazigii Jarmalka, haddana Midowgii Sofiyeeti ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen cududda u babac dhigtay Hitler ee jebisay. Maalinta beriyana waxaa lagu qaban doonaa munaasabad weyn bartamaha magaalada Moscow, gaar ahaan Fagaaraha Cas, halkaasi oo Putin uu ku soo dhoweyn doono ilaa iyo 30 hogaamiye oo ka kala socda caalamka, waxaana ka mid ah madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Dunida maanta waxaa ka bilowday xuska dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka oo socday laga soo bilaabo sanadii 1939-kii ilaa sanadii 1945-tii, iyadoona ee quwadihii guuleystay ay u dabaaldegayaan maalinta guusha iyo maalintii Naaziga Jarmalka uu isu dhiibay ciidamada xulafada oo ay ku jiraan Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeet. Magaalooyin dhowr ah laga bilaabo London ilaa Moscow ayaa toddobaadkan qabanaya dhoolatusyo ciidan, kuwa hawada ah iyo xaflado xusuus ah, halka Jimcaha oo ku beegan sanad guuradii 80aad ee maalinta guusha Ruushka uu qabanayo dhoolatuska militari ee ugu weyn ee lagu xusayo guushaas, kaasi oo lagu qabanayo fagaarayaasha Cas ee caasimada, iyadoo ay ka qaybgalayaan 29 hogaamiye oo caalamka ka kala yimid. Xabajoojin 3 maalmood ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taasi oo u dhexaysa Moscow iyo Kiev, ayaa dhaqan gashay waa berigii maanta oo Khamiis ah, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale Arbacadii soo saaray warbixin rasmi ah maanta waqtiga Mareykanka uu xusayo guushii dagaalkii labaad ee adduunka, sida ay dalalka Yurubba hore u sameeyeen. Jarmalka ayaa si rasmi ah u xusaya dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka iyo xornimadii laga helay hogaamiyihii Naaziga Adolf Hitler oo xukunka hayay 80 sano ka hor. Munaasabada xuska ayaa galabta lagu qabtay aqalka baarlamaanka Jarmalka ee loo yaqaano Bundestag.
Xusuus u dhaxaysa 2 maalmood. Dagaalkii burburiyey magaalooyin waaweyn oo Yurub ah waxa uu kusoo dhammaaday isdhibid shuruud la-aan ah oo ay sameeyeen ciidamada Naaziga Jarmalka, taasi oo dhaqan gashay 8-dii bishii May sanadii 1945-tii, kadib markii ciidamada Ingiriiska, Maraykanka iyo kuwa Midowga Sofiyeed ay qabsadeen galbeedka iyo bariga Jarmalka dagaalo khasaaro badan sababay kadib. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu Yurub ka dhammaaday maalintaas, halka dagaalkii Jabaanna uu kasii socday bariga fog. Sida lagu qiyaasay, dagaalkii labaad ee adduunka oo uu hogaaminayay Hitler ayaa sababay dhimashada inta u dhaxaysa 50 ilaa 60 milyan oo qof oo adduunka oo dhan ah, kuwaasi oo intooda badan ay ahaayeen dad rayid ah. Midowgii Sofiyeed waxa uu dagaalkaasi ku waayay 27 milyan oo qof oo ay ku jiraan malaayiin reer Ukraine ah, balse ugu dambeyn waxay ciidamadii Naaziga Jarmalka ay ku jebiyeen magaalada Berlin, halkaasi oo Hitler isku dilay. Calankii guusha ee Sofiyeedka casna laga taagay bishii May sanadii 1945-tii dhismaha Reichstag oo ahaa baarlamaankii Naaziga ee xilligaasi. 9-ka bisha May ayaa loo arkaa maalin qaali ku ah dad badan oo Ruush ah iyo qaar ka mid ah ummadihii hore ee Midowgii Sofiyeed ku midaysnaa, waxaana Putin oo cara ka qaba waxa uu ugu yeero iskudayada reer galbeedka ay ku yareynayaan guushii Sofiyeedka uu xasuustaasi u adeegsaday midaynta bulshada Ruushka. Isdhiibistii shuruud la-aanta ahayd ee Jarmalka Naaziga waxay dhaqan gashay 5 saac iyo 1 daqiiqo oo habeenimo 8-dii bishii May ee sanadii 1945-tii, waxaana Britain, Maraykanka iyo Faransiiska ay u dabaaldegaan maalinta guusha ee Yurub. Moscow gudaheeda, 9-ka bisha May waxay u tahay maalinta guusha ee Midowga Sofiyeed, taasi oo gudaha Ruushka looga yaqaano maalinta guusha dagaalkii wadaniga weyn ee sanadihii 1941-dii ilaa 45-tii.
Tan bal aynu eegno meel kale oo xiisada ka aloosan tahay, waa gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa maantay mar kale waxaa la sheegayaa inay tijaabisay gantaalo la aaminsan inay yihiin nooca cruiska. Warbixintan waxaa laga soo xigtay warbaahinta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, waxaana la sheegayaa in dhowr gantaal oo nooca balastiga ah Kuuriyada Waqooyi ay ku riday badda bari, sida uu sheegay taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed, taasi oo qayb ka ah tijaabooyin hub oo isdaba joog ah oo ay sare u qaadaysay Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo lagu soo beegayo xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in gantaaladan laga riday meel ku dhow magaalada dekadda leh ee Wonsan ee dhanka bari, isla markaasna loo malaynayo inay yihiin gantaalo balastiga nooca ridada gaaban, inkastoo aysan si degdeg ah u sheegin masaafada ay gaari karaan gantaaladan. Militarigu wuxuu sare u qaaday dadaaladiisa dhanka sirdoonka iyo kormeerka, waxaana ay la wadaageen xogtan ku saabsan ridista gantaalada Maraykanka iyo Jabaan oo xulafo ay yihiin Kuuriyada Koonfureed. Tani waa falkii ugu horreeyey ee la ogyahay ee gantaalada nooca ridada balastiga ee Kuuriyada Waqooyi ay samayso tan iyo 10-kii bishii March, markaasoo gantaalo dhowr ah ay riday wax yar un kadib xilligaasi oo bilowday dhowlatus ay wadajir u samaynayeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Xiisadda Kuuriya ayaa sii kobcaysay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu dardar gelinayo horumarinta barnaamijyadiisa nuclearka iyo gantaalada, islamarkaasna uu taageero siinayo Ruushka, isagoo hub iyo ciidan u diray dagaalka Ukraine. Gantaaladan maanta la riday waxay dhacayaan maalmo kadib markii warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in Kim oo ku baaqay shaqaalaha warshadahan uu ku wargeliyay inay kordhiyaan soo saarista madaafiicda, iyadoo xiriirka Mooskana uu sii xoogaysanayo ay leedahay Pyongyang. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo la sheegayo ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiin ah in lagu galay. Militariga Israa'iil waxay qaranayaan in ka badan 10 askari dhimasho dhaawac in lagu geystay Marayka Gaza. Laakiin warka ugu weyn ee caawa taagan wuxuu yahay Donald Trump oo la sheegay xiriirka inuu u jaray Netanyahu. Maxay tahay sababto? Arrin la yaab leh oo laleeyahay waxaa ka xanaaqay Donald Trump ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbaahintii Maraykanka sheekadana aad bay u hadal haysaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Xuutiga oo ku tilmaamay xabajoojintii ku dhawaaqay Donald Trump guul u soo hoyatay dadka reer Yemen, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Iyo aynu ku bilaawno barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa. Waxaan idinkugu soo gudbinay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo sheegaya in howlgallo ka dhacay Rafax ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi oo ahaa dabin ciidanka Israa'iil ay u dhigeen kadib markii guri ay ku soo hogaamiyeen Ku yaala bariga Rafax ay ku qarxiyeen ciidanka gurigaasi oo qaraxyo lagu sii diyaariyey. Haddaba weerar kale ayaa dhacay haddana. Haddaba aynu eegna telefishinka Aljaziira oo ka soo xigtay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Alqasaam, oo sheegaya in toddoba askari oo ciidamada lugta ee Israa'iil in ay ku qarxiyeen deegaanka la yidhahdo Altanuur ee ku yaalla bariga Rafax. Waa meel ku dhow meeshii maanta ciidanka Israa'iil lagu galay. Waxay sheegeen in toddobadaasi askari halkaas ay ku qarxiyeen, iyagoo sheegaya in howlgalkan uu qayb u ka yahay howlgallada xiriirka ah ee ay ugu magacdireen iska caabintu Albaabada Naarta. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay soo tuurtay war sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil la dilay, halka 12 kale lagu dhaawacay weerar lagu tilmaamay inuu ahaa gaadmo, islamarkaasna sababay in ciidanka uu ku soo dumay guri ku yaala Rafax, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Sheeko kaloo la yaab la caawa soo baxday. Wargeyska la yirahdo Haaretz ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay askarta Israa'iil ka soo dagaalantay Marinka Gaza sideeddii askari mid ka mid ah wuxuu qabaa cudurro xagga maskaxda ah. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qoray. Daraasad ay samaysay jaamacadda magaalada Talaabiib ayaa waxaa lagu ogaaday in halkii askari oo ka mid ah sideeddii askari oo ka soo dagaalamay Marinka Gaza uusan maskax ahaan u qalmin, gaar ahaan xagga dhimirka, inuu dib ugu laabto adeega militariga ama howlaha ciidanka. Daraasad ayaa waxay muujisay in 12% askartaasi ay soo wariyeen calaamado daran oo la xiriira cudurrada loo yaqaano PTSD ama xagga maskaxda murugo kadib dagaalka. Sidoo kale waxaa leeyahay daraasada ay waxay xustay in askarta kaydka ay la ildiran yihiin cudurrada maskaxda, kuwaasi oo sheegaya inaysan si rasmi oo habboonayn aysan u sii wadan karin arrimaha militariga. Isla war kaloo arrimaha la xiriira, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya hadda khasaaraha dagaalka Israa'iil ilaa iyo hadda inta ka soo gaartay waxaa ka sii badan baa laleeyahay wixii hore, waxa hadda soo socda ama waxa hadda dhacaya. Waxaa leeyahay dhibaatada ugu badanna waxay soo gaaraysaa askarta, ma aha baa layidhi kuwa dhibaatada ugu badan ay soo gaartay kuwa afduubka geystay oo loola jeeda Xamaas. Isla telefishinka kanaal 12 wuxuu kaloo ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo kulan la yeeshay qoysaska maxaabiista ku sugan Marinka Gaza. Wuxuu u muujiyey taageero u haya mowqifkooda, wuxuuna tilmaamay in cadaadiska militari inuu khatar weyn gelinayo nolosha ehelka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza. Marka halkaas waxaa ka muuqata Maraykanka saraakiisha ka tirsan inay ka hadlayaan dhibaatada ciidanka Israa'iil soo gaaraysa iyo cabsida loo qabo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza, howlgalka Netanyahu uu la ordayo inuu keeni karo inay le'daan. Isla wararkan, madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa isna caawa wuxuu aad uga hadlay dagaalka. Wuxuu yidhi Israa'iil xadgudubada ay geysanayso gobolka Bariga Dhexe waxay ka dhigeen, buu yidhi, barkad dhiig ah, gaar ahaan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi dhammaan wadamada adduunka waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil in cadaadis la saaro si ay u joojiso xadgudubyada. Wararka ugu dambeeya Marinka Gaza naga soo gaaraya sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza in tan iyo maanta 25 qof lagu dilay duqiimaha Israa'iil ay wado. Waaye sheekadii Xuutiga waa noo soo socotaa oo leh xabajoojintii uu ku dhawaaqay Trump waa guul u soo hoyatay dadka reer Yemen, iyo weliba Maraykanka oo laleeyahay dagaalkii uu ku qaaday Xuutiga ee Trump uu amray kaydkii hubka ayaaba dhammaan rababa. Waxaa laga hadlayaa lacag intaas oo milyan ah inay khasaartay. Laakiin warka ugu weyn caawa taagan wuxuu yahay warkan ku aadan Trump oo la sheegay inuu xiriirka u jaray Netanyahu. Warkan warbaahinta Maraykanka lagama soo xigin, warbaahinta Carabta lagama soo xigin, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan raadiyaha militariga Israa'iil, ayaa warkan goordhowe tabiyey. Haddaba aynu eegno warkaasi uu tabiyey raadiyaha militariga Israa'iil. Raadiyuhu wuxuu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in xogayaha arrimaha istiraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer uu si isla weyni leh ula hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump, isagoo faragelin ku sameeyey waxa uu madaxweyne Donald Trump samaynayo. Macnaha tallaabooyinka ugu dambeeyey ee Trump uusan qaadin ee uu qaaday ayaa Israa'iil ka carootay. Kadib waxaa la sheegayaa Ron Dermer, waa gacanta midig ee Netanyahu, inuu si xun ula hadlay xubnahaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, waa dadka aadka ugu dhow madaxweyne Trump. Sida uu sheegay sarkaalkan Israa'iiliga, Isla weyni ayuu Starmer wuxuu ku muujiyey baa la yidhi, ama uu ka muujiyey wadahadalladii uu la yeeshay madaxda xisbiga Jamhuuriga, waxaana la sheegay inay taasi ahayd mid aan loo bogin. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dad u dhow Trump ay u sheegeen Starmer in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu maamulayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, macnaha uu doonayo inuu saameyn ku yeesho ama galaangal go'aamadiisa. Dadkaasi ku dhow Trump waxay kaloo sheegeen in xogayaha istiraatiijiyadda ee Netanyahu in uu caddeeyey in Trump uu markaasi u arko ficiladaas inay yihiin ficilo isaga lagu maamulayo. Trumpna waxaa la yidhi wuxuu caddeeyey adduunka inuu ugu neceb yahay qof iska dhigaya inuu isaga maamulayo. Sidaas darteed ilowareedkan waxay kaloo sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu go'aansaday inuu jiro xiriirkii ula lahaa Netanyahu. Warkan waa war laga soo xiganayo raadiyaha militariga Israa'iil. Sida wax u dhaceen buu ka hadlayaa raadiyuhu. Wuxuu ka hadlayaa dadkii la waray ka qayb galay kulanka, sarkaal Israa'iiliya. Trump waxaa la marka wuxuu ka xanaaqay Netanyahu oo rabo inuu sanka ka qabsado. Netanyahu malaha wuxuu is yidhi sidii Joe Biden iska maamulo ninkan. Ninkanna waa nin ganacsadaha. Hadda ka hor maxaa halkan ka sheegnay? Diblomaasi reer Iiraan wuxuu yidhi yaana la yaabin buu yidhi Trump inuu tago Teheraan oo la kulmo Ayatollah Cali Khamenei. Waa la weydiiyey marka sababta maxay tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu raadinayaa inuu noqdo nin iska dhigaya nabad inuu adduunka kusoo dabaalay, macnaha inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda. Marka waxaa leeyahay arrintaas ayaa ugu weyn arrinta uu ka caraysan yahay ninkan Trump. Xiriirkiiba u jaray baa layidhi Netanyahu. Wixii ka soo cusboonaada waynu arki doonaa, laakiin warkan waa warka ugu weyn caawa taagan. Waa yahay, xagga Xuutiga aynu eegno oo war weyn caawa sidoo kale oo kasoo yeerayo. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka Turkiga laga leeyahay ee Anadol waxay sheegeen in heshiiska ay la gaareen Maraykanka uu yahay mid guul u ah dadka reer Yemen. Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Saba oo ay soo xiganayso wakaaladda wararka Anadol. Golahu wuxuu dib u eegay baa layidhi arrimaha la xiriira hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan xabajoojinta, isagoo u mahad celiyey kaalinta walaaltinimo iyo mas-uuliyadda leh ee arrintan ay ka qaadatay dowladda waddanka Cumaan. Yemen waxay u aragtaa waxa dhacay in ay yihiin guul weyn oo Ilaahay idinkiis u timid mahaddiisa xigmadda iyo hoggaanka dadka ku sugan maareynta dagaalka ee reer Yemen, kuwaasi oo u maareeyey dagaalka si hagaagsan ayaa lagu yidhi bayaanka. Islamarkaasna taasi ay keentay in Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu dib uga laabtay gardarradii weyneyd ee uu waday, isagoo la kulmay guuldarro ayaa lagu yidhi bayaanka. Goluhu wuxuu intaasi ku daray in falcelinta ka dhanka ah gardarrada Israa'iil ay noqon doonto mid dhulgariir ah oo xawaaro sare leh, islamarkaasna waxaa la sheegay inay tahay mid dhowaan dhici doonta. Macnaha waxay ka jawaabayaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Talaadadii wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Cumaan ayaa waxay sheegtay in Masqad ay ku guulaysatay inay dhexdhexaadin iyo ka dhex samayso Maraykanka iyo Xuutiyiinta, taasi oo horseeday xabajoojin dhex martay labada dhinac, tallaabadaasi oo ay soo dhoweeyeen dhowr dal oo Carbeed. Marka Xuutiga waxay leeyihiin arrintan waa guul annaga aan leenahay bay yidhahdeen. Maraykanka isagaa dib u gurtay, annaga ma ahan cidda gacanta taagtay. Maxaa caddaynaya marka? Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa caawa wuxuu muujinayaa markhaati muujinaya Maraykanka arrintan inay asaga ka go'nayd, macnaha in dagaalka la joojiyo. Haddaba aynu eegna warbixintaasi. Telefishinka NBC ayaa wuxuu ka soo xigtay ilowareedyo Maraykan ah in ololaha militari ee Maraykanku ku qaaday Xuutiyiinta Yemen ee uu bilaabay madaxweyne Donald Trump uu sababay khasaaro ballaaran iyo dhaqaalo ka badan $1 bilyan oo ka baxay Maraykanka. Sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah oo NBC ay telefishinka NBC uu soo xigtay, waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa waxay ku qiyaasaysaa in 2000 oo bambo iyo gantaallo qiimahooda uu ka badan yahay 775 milyan oo dollarka Maraykanka ah in lagu isticmaalay howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta tan iyo bishii March oo keliya. Qarashka dagaalkan wuxuu dhaafay baa layidhi $1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu sababay in kaydkii gantaalada uu dhammaan rabay, isla markaasna la sheegay arrintaas inay arrin walaaceeda leh.
Ilawareedyada waxay NBC u xaqiijiyeen in maamulka Maraykanka uu raadinayey waddo uga baxo ololahani oo ay sheegeen inuu ahaa mid natiijadiisa aan la xaqiijin karin. Halkaas marka maxaa ka cad? Dhaqaale iyo hub in Maraykanka uu ku bixiyey meeshaas. Laakiin Trump xalay uu qiray Xuutiyiinta inay adkaysi u yeesheen waxaan oo gantaal ah iyo bam lagu riday, isla markaasna geesiyaal ay yihiin. Afkiisuu ku yiri madaxweynaha Maraykanka, waa anaga xalay idiin soo gudbinay. Ilaa iyo saaka wararkayga ay ku jirta arrintaasi. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Aarab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa haweeneyda adduunka ugu da'da weyn ayaa waxay ka hadlaysaa hal arrin oo ay aaminsan tahay, inkastoo Ilaahay uu iska leeyahay qofka cimrigiisa inuu dheeraado iyo inuu gaabto, annagu aan aaminsannahay taas islaamnimadeenna, laakiin iyadu waxay leedahay aniba arrin baa i caawisay. Waa u tegi doonaa arrintaas. Haddaba aynu egna sheekadaas. Haweeneydan oo lagu magacaabo Ethel Caterham waxay u dhalatay waddanka Britain. 115 sano ayay madaxa ka jartay. Waxay noqotay qofka ugu da'da weyn caalamka kadib markii ay geeriyootay Ina Canabra Lucas oo ahayd haweeney dhalatay waddanka Brazil oo haysatay rikoorkaasi. Koox cilmi baarayaal waxay xaqiijiyeen in Ethel ay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. Waxay dhalatay baa layidhi 21-kii bishii Agost sanadkii 1909-kii. Waxay ku dhalatay tuulo ku taal gobolka Hampshire ee koonfurta England. Waxaana la sheegayaa in hadda ay ku nooshahay xarun dadka waayeelka lagu daryeelo oo ku taal deegaanka la yidhahda Surrey, kadib markii ay weyday ama uu geeriyooday saygeedii iyo laba gabdhood oo ay dhaleen. Macnaha saygeediina waa dhintay, laba gabdhood ay dhashana way dhinteen, ayada keligeed baa nool. Waxaa la weydiiyey marka, bal cimrigaaga dheer sirta ku jirta nooga waran. Ilaa iyagu ma ogtahay dadkani ma aaminsana in Ilaahay cimriga qofka u dheeray in kale. Marka waxay ku jawaabaysaa arrin cajiiba. Maxay tiri marka? Waxay tiri anigu marnaba, waxay tiri, laba dadka lama murmo. Macnaha haddii qof aan isku qaylino ama aan isku xanaaqno, afkaygaan qabsadaa bay tiri, dadka waan dhegaystaa bay tiri, kadibna waxaan sameeyaa bay tiri waxa aan doonaya markaas, laakiin inaan dadka la murmo ma sameeyo. Malaha markaa muranka laftigiisu malaha cimrigu dedejiyaa. Aynu ka soconno warbixinta. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqonayso qofka sidoo kale ugu da'weyn waddanka Britain, iyadoo la leeyahay waxay isguursadeen nin oran jiray Norman Caterham 1933-dii. Ninkeeda wuxuu dhintay sanadkii 1976-dii isagoo 60 sano jir ah. Waxaa laga joogaa qiyaastii nus qarni. Sheekadeedan waxay qabsatay warbaahinta waddanka Britain. Waaya, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub.